Kulanti haboon, daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku surwaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Xamse Cabdi Barre oo ku jeeda Jabuuti, Ciro oo halkaasi ku sugan iyo kulan saddex geesooda oo ka furmaya dalkaasi Jabuuti. Waxaanu eegi doonaa qodobo xasaasi ah oo lagu gurfayn doono kulanka ka furmaya halkaasi. Maxaa looga wada hadli doonaa? Maxay tahay qodobada miiska lasoo saari doono? Waxaanu eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulamada ka furmaya magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutaha xirtay kuna jeeda furmaha hore ee dagaalka, diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga oo dul heehaabaya Masjid Cali Guduud iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Shabaabka oo jab iyo halaag lagu gaarsiiyey deegaano horleh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wafdi saraakiila oo ka socda Imaaraadka Carabta oo ku sugan Nairobi, kulamo ay la qaadanayaan Siciidan iyo Axmed Madoobe, qorshe halis oo ka dhana qarannimada Soomaaliya oo Nairobi laga soo abaabulayo. Waxaanu eegi doonaa shirqoollo halisa iyo dhagaro laga mareegayo halkaasi iyo tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu si aanbaqaadno. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku jeeda magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dowladda Jabuuti. Tallaabadan ayaa daba socota ka gadaal halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxaana la tilmaamayaa in labada mas-uul oo markaasi garwadeen uu ka noqonaya heshiis markaasi Soomaaliya iyo Somaliland lagu kala dhexdhigayo wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la tilmaamaya in lagu gorfeynayo qodobo muhiima iyo qorshaha lagu qaybsanayo saamiga laga helo beesha caalamka ee markaasi soo mara dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada sidoo kale lagu gorfeyn doono waxaa ka mid noqonaya isdhaafsiga maxaabiista SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaadi doonaa qorshaha wax kabedel looga sameyn doono. Waxaa sidoo kale la gorfeynaya guud ahaanba qorshaha la iskugu soo dhoweyn kara dhinacyada iyo sidoo kale sida laga yeelayo xaaladda SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale looga hadlayo arrimo kale oo muhiim ah oo dhinacyada quseeya. Miiska wadahadalka durbaba waxaa ku sugan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhinacyada ayaana la tilmaamayaa in miiska wadahadalka la isugu geynayo. Ismaaciil Cumar Geele ayaana garwadeyn ka ah heshiiska lakala dhexdhigayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la filayaa inay maangal ka dhigi karaan in dhinacyadu ay safgartaan, islamarkaana laysla meel dhigo heshiisyo dhowra, kuwaasi oo ku qutuma sida laga yeelayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada milatari ee soconaya iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso guud ahaanba in SSC Khaatumo ay ku aqoonsato, halka Somalilandna tallaabadaasi ay si weyn uga caraysan tahay ayna u diidan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaasi oo saacadaha soo aadan ku jeeda magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi si loo sii ambaqaado guud ahaanba heshiisyada dhex maraya dhinacyada, ayaa la tilmaamayaa in la fududaynayo waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha, dhinacyada amniga iyo waxyaabo kale, kuwaasi oo guud ahaanba daruuri ah nolosha bani aadamka. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyadu ay hadda isku afgaranayaan tallaabooyinkaasi, ayna miiska wadahadalka isugu tegayaan si loo xaliyo guud ahaanba waxyaabahaasi markaasi muhiim ku ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa miiska wadahadalka la tegi doona inuu ku mayal adeego arrinta qadiyadda SSC Khaatumo, taasi oo ay isagu afkiisa kasoo yeertay in la aqoonsaday SSC Khaatumo. Waxaana uu doonayaa inuu lafaha agdhigo, halka Somalilandna guud ahaanba uu ku qasbayo tallaabooyinka iyadu qaadayso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadu ay wadeen, waxaana maangala in guud ahaanba miiska wadahadalka la isugu yimaado si xal waara looga gaaro tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay gorfeyn xoogan oo ay wadaan siyaasiyiinta, kuwaasi oo mucaaradahi, waxaana la tilmaamayaa inay ka hadlayaan suurtagalnimada sidii ay Somaliland uga soo laaban lahayd Somaliland, tallaabadaasi oo ay ku sheegeen inay tahay tallaabo meel fog gaarta, islamarkaana ay mudan tahay in Somaliland aqoonsi keliya la siiyo, taasina ay tahay dhabaha keliya ay markaasi doonayso inay qaado. 30 sano loo sheegayay inay yihiin dowlad madax bannaan, markan laguma kari karo in laga dhaadhiciyo inay kusoo biiraan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxaana markan uu doonayaa in guud ahaanba uu qaado tallaabooyin waaweyn, kuwaasi uu guud ahaanba ay uga go'ayaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana ay doonayaan in tallaabooyinkaasi ay horumariyaan. Tallaabooyinka lagu horumarinayo waxaa garwadeenka dowladda wadankaasi Jabuuti, waxaana dhinacyadu ay isugu tegayaan magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti si loo gorfeeyo suurtagalnimada Somaliland lagu aqoonsanayo. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ay si weyn u diidan tahay. Lama sooga qorshahan halkaa uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuutaha u xiranayo booqashada furmaha hore ee dagaalka si loo sii ambaqaado dagaalka ka dhankaya Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa inuu tegayo magaalooyin dhowra oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Magaalada Moqokori ayaa ugu madax fiiqan goobaha uu tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana la tilmaamayaa in ujeedkiisa uu yahay sidii markaasi loo dhiirin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo kuwa ciidamada deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in laga dareemayo deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi tegayo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaarado ay dul heehaabayaan aaga magaalada Masjid Cali Guduud, halkaasi oo duqeymo lala beegsaday. Waxaana la tilmaamayaa in diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda wadankaasi Turkigu ay ka qayb qaadanayaan howlgalka ka dhanka hiya Al-Shabaab ee lagu baacsanayo, islamarkaana looga saaray degmooyin iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa qabsashada Aadan Yabaal in sidoo kale ciidamadu aysan micno weyn uga fadhin, islamarkaana ay gaarayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si markaasi loo sii ambaqaado howlgalka nafuurnimada leh ee markaasi lagu beegsanayo Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysanayaan, ciidamadana ay gaarayaan deegaano hor leh. Guulo isdabajooga ayaa la tilmaamayaa in Shabaabka laga gaaray, islamarkaana jilbaha loo aasay. Ciidamada dadka deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamayaa inay gaareen deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaasi oo Shabaab ay ku xoogan yihiin, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ay kasoo abaabulayeen. Diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Turkiga ayaa beegsaday baabuuro laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasi oo ay doonayeen in Shabaabku ay ku weeraraan fariisimaha ciidamada qalabka sida. Waxaana la tilmaamayaa in dhulka lala simay maleeshiyaadkii la socday iyo sidoo kale gawaaridaasi la doonayay in qaraxyada lagu waxyeelayo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan saacadaha soo socda magaalooyin ay ka mid tahay Masjid Cali Guduud, halkaasi oo ay wacad ku mareen ciidamadu inay cag dhigi doonaan, haddii ay la wareegi waayaan ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo Shabaabka lagu beegsanayo. Waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyada ciidanku ay ku gaarayaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana la tilmaamayaa inuu tegayo goobaha Shabaabka lagala wareegay, uuna dhiirinayo ciidamada qalabka sida. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynay. Wafdi saraakiila uu ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku sugan gudaha magaalada Nairobi, kuwaasi uu kulamo aan loo kala kicin la qaadanayay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa madasha ku sugan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale xubno muhiima oo ka tirsan xubnaha mucaaradka uu Saacid ka mid yahay. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan ay dhinacyadan halkaasi ka wadaan. Ujeedka ugu muhiimsan ayaa ah sidii Imaaraadka uu maalgelin lahaa qorshaha lagu kala dhantaalayo awoodda dowladda ee xakameynta dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka soconaya gudaha caasimadda. Sidoo kale waxa ay doonayaan inay lacaga soo dhexdhigaan xubnaha mucaaradka siday u aloosaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo milatari oo laga geysanayo gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in mashruucan fulintiisa loo adeegsanayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Rooble ayaa qayb ka ah ragga sidoo kale loo adeegsanayo. Waxaana la tilmaamayaa in lacagahan ay gaarayaan malaayiin dollarka Maraykanka, kuwaasi oo guud ahaanba la doonayo in lagu dhibaateeyo guud ahaan amniga iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ay doonayaan dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta inay ka aloosaan gudaha Soomaaliya dhibaatooyin hor leh si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada milatari ee soconaya iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hakinayso dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka geysanayaan gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana lacagahan tirabeelka ay u Qorsheeyeen in guud ahaanba ay ku waxyeeleeyaan amniga guud ee caasimadda iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya laga hor istaago nooca doorasho ee markaasi ay horeba u qiyaasatay ee ah doorasho qof iyo coda oo ay Isutagga Imaaraadka Carabtu si weyn u diidan yihiin. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.